Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa taxanihii aan labadii cisho ugu dambeeyeen kaga hadlayey ama aan iyo talooyin iyo habab inaga caawinaya imtixaanka shahaadiga aan kusoo gudbinayay. Waa maalintiini saddexaad. Maanta habkan wadaa waa hab inaga caawinaya innaga imtixaankana si fudud u diyaarino, inagoo isticmaalna keliya tan 2 saac oo ka mid ah waqtigeena. Waa keliya 2 saac. Haddaba sidee? Habkan waxuu inoo sheegaya waqtigeena inaan kala qaybino 2 saac. Marka hore inaan meel dhigano, kadib 2 saac intaan soo qaadno aan u qaybino afar qaybood. 25 daqiiqo meel dhig, 25 kalena meel dhig, 25 kalena meel dhig, 25 kalena meel dhig. Waxaa soo hadhaya wax ku dhow 20 daqiiqo. 20-ka daqiiqo xaggaa noo dhig. Wuxuu ku leeyahay 25 daqiiqo waqtigaa ka mid ah oo 2 saacaad go'aansatay soo qabo, wax akhri buu ku leeyahay. Wax akhri, wax qayb, 25 daqiiqo wax qayb. Kadib wuxuu ku leeyahay 5 daqiiqo naso. 5 daqiiqo marka nasto, hadda wuxuu ku leeyahay 25 daqiiqo kaloo bilow oo maado kale ama wixii sii wado, haddana sii wax sii akhri, wax sii qayb. Marka 25-ka daqiiqo kala dhamaysana, haddana 5 daqiiqo naso. Haddana wuxuu ku leeyahay 25 daqiiqo oo 2 saac ka mid ah haddana bilow buu ku leeyahay, wax akhri ama maadada bedel ama xalkii tii ka sii wad. Waa hab saas weeyaan. Marka guud ahaan waxa weeyaan waa 2 saacadood baa haysata, waxa weeyaan iyo afar xeeday section, afar qaybood oo kala duwan oo aad u kala qaybinayso 2 saacadood, waqti yaroo nasashaan u dhexeeya. Haddaba habkaasi wuxuu kaa caawinaya inaad si fudud oo si saameyn leh oo aad wixii aad qaybtaadii laaga weynin ama casharkii aad sharaxaysay aad ama casharkii aad doonaysa inaad fahanto adoo fahansan oo si xeel dheer u fahansan ayuu kaa caawinaya inaad kasoo baxdo meeshaas 2 sac marka dhamaadaan. Habkaasna hadduu Ilahay idhahdo waad tijaabin kartaan, waad isku dayi kartaan. Ayday ardada rabtaa imtixaanka shahaadiga inay dhibco sare keenaan ama ay at least baasaanba. Rajayn inaad faa'iideen. Aan salaamaya.